Asalaamu calaykum. Dadka qaar ba waxay haystaan xanuunka dhiigkarka la yidhaha inuu yahay xanuun shaybaadh leh oo qofka inta dhiig laga qaado shaybaadh loo diro, sidaa markaa lagu ogaado. Fikradaas way khaldan tahay. Dad badan baana runtii aaminsan. Haddaad ka mid tahay dadka sidaa aaminsan, waxaan ku sharaxayaa sida loo ogaado xanuunkan dhiigkarka. Waxaan kugu fahansiinayaa, haddii aad aragtay ceelal biyo laga qodo oo dabeetana inta generator lasoo qaato, tuumbooyin lagu xidho, dabeetana biyaha lagaga soo nuuga dee ceelka, pressureka ama cadaadiska ay biyahaas ku dhex marayaan kolba waxay ku xidhan tahay injiinkaasi siduu yahay iyo tuumbooyinku siday yihiin, soo maa? Sidaas oo kale wadnahaagu waa sida bamkaas oo kale, waa mashiinkaas oo kale biyaha soo tuuraya. Xididada dhiigga qaadan waa sida tuumbooyinkaas oo kale. Marka cadaadiska uu dhiiggaagu ku dhex marayo xididada ayaa la cabiraa, kaasaa markaa cadaadiskiisa la ogaada. Dadka waxa weeye caadi ahaan cadaadis normal oo loogu talagalay oo caadiya ayaa jira. Haddii uu markaa ka bato cadaadisku intaa, waxaa la odhan qofkaas dhiig kar buu leeyahay. Haddii cadaadiskaasi hoos u dhacana, qofkaasi wuxuu leeyahay baa laleeyahay dhiig, yani dhiig uu dhacsan yahay pressurekiisu ama cadaadiska dhiiggiisu uu dhacsan yahay. Oo dadka tusaale ahaan fuuq baxa ama dhiig baxa oo kale, marka la cabiro hoos buu u dhacaa. Markaa sida sawirkan idiga muuqato oo kale, qofka mashiinkaasa lagu cabirayaa. Midna waa mid automatic ah oo wuxuu leeyahay beteriyo, isaga automatic u cabiraya. Midna waa kan manualka ah oo sida iminka qofka looga cabirayo oo kale. Waa inuu qofka nurse-ka ama dhakhtarkii qofka dhegeysta pressurekiisa, cadaadiskiisa, iyo dabeetana saa ku ogaado. Waxyaaba badan oo saameeyaa jira marka laga cabirayo ma iska cabirayso, maadaama dee xanuunkan yahay xanuun silent oo aan calaamad lahayn oo la yidhahdo dilaaga qarsoon. Qofku inuu iska cabiro unbuu ku ogaadaa. Inta badanna qofka waxaa lagu ogaadaa isagoo ama madaxa ku dhuftay oo ku keenay faalig ama stroke, ama keliyaha fadhiisiiyey, ama wadna xanuun ku keenaa lagu ogaadaa. Marka qofku inuu marmar iska cabiro oo wax loo baahan yahay. Marka markaad iska cabiraysana, waxyaabo dee saameeyo cadaadiskaasaa jira oo kamid tahay coffeega haddaad soo cabto oo kale, ama shahaad soo cabtay, ama soo lugaysay jira, ama sigaaraad cabtay oo kale, ama qaadaad cuntay. Waxaasoo dhan way cadaadiska way saameynayaan. Marka lagaa cabiro, waxaa laga yaaba inuu high soo qoro. Marka usually markaad hosbitaalka timaado ama cliniga timaado ee dhiigkarka lagaa cabiro, numberka soo baxa haddii uu ka badan yahay intii loogu talagalay, waxaa lagu dirayaa inaad guriga adigoo jooga iska soo cabirto, oo home BP monitoring baa la dhahdaa. Adigoo nafisan oo iska fadhiya gurigaaga oo wax sigaara cabin ama qaad cunin ama coffee waxaa cabin ama aan soconin oo nastay, markaasaas cabiraysaa. Cabiraadaasaad markaa soo qaadaysaa oo dhakhtarka ula imanaysaa. Marka halkaasa laga qaadanayaa inaad dhiigkar leedahay in kale. Inaad fahantiin baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum.